Quruxdeeda, xejintiyo adkaynteeda, xaalxaal marinteeda iyo sii xawaashayntu waa xishoodka diinteennu xadhiggiisa noo dhiibtay. Iimaanka xulankiisa, xalad iyo wacnaantiisa, xiisaha macaankiisa, xakamaha awooddiisu waa xishoodka diinteennu xadhiggiisa noo dhiibtay. Inan yahay xijaabkaaga adigoon xanfara dhaafin ama xawli uga boodin, xaawalayda nuurkeedu waa xishoodka diinteennu xadhiggiisa noo dhiibtay. Xayndaabka noloshaada, xadka iyo halkuu yaallo, xuduudaha lagu yeelay, xeerkii wuxuu sheegay, xaqiiqada ilaaheennu ku xaqiijiyey tawxiidka, taad xoorintaad moodo adigoon xayaysiinin, xabadka iyo laabta xifdi oo ilaalayso, xaawalayda nuurkeedu waa xishoodka diinteennu xadhiggiisa noo dhiibtay. Xanafaha ha baadhbaadhin, xaadaa ku taaltaalla, xadadaynta socodkaagu yaanu xaashaa kicinin oo xajin ha toostoosin, ku xaraysan laabtiisa wiil xaadiroo jooga ama xiise eegaya xubnahaaga qaabaysan. Xaawalayda nuurkeedu waa xishoodka diinteennu xadhiggiisa noo dhiibtay. Qosolkaagu waa xeele xejiyaha adkaynaya, ha ka qaadin xayndaabka lagu xeeraya yaalla, afka xaal ha kala qaadin sida xuudka gaajooday ama xaabka guranaya baahina xaraarooday. Xaawalayda nuurkeedu waa xishoodka diinteennu xadhiggiisa noo dhiibtay. Sunyaha ha xiirxiirin, xirimaha ha fiiqfiiqin, dhabanada xaquuqoogu jidhka wuu xorfeeyaaye, wax kastoo ku xaganaya ama xuubka dhilanaya, xididkana bannaynaya, ka fogow xadgudubkooga. Xaawalayda nuurkeedu waa xishoodka diinteennu xadhiggiisa noo dhiibtay. Adigoon xaraashaynin kufka lagu xaraaroodo, xabad iyo fallaartuura qalbigana ku xoogaysta. Xaawalayda nuurkeedu waa xishoodka diinteennu xadhiggiisa noo dhiibtay. Xuquuqaha la sheeg sheego lala xiimayee buuxa waa xerakasaarkaaga iyo xeelad gaaleede. Xaqa waa taqaanaaye, adigoo xujada haysta iyo suurad xooggeede, ha ka dooran xaabxaabka xaamiye ku geynaya. Xaawalayda nuurkeedu waa xishoodka diinteennu xadhiggiisa noo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.